Xuutiyiinta dalka Yemen waxay qaadeen weerar aad u culus. Ma aargudasho mise markab ayay bartilmaamaysadeen? Markabkaasna waxuu ka soo dhaqaaqay mid ka mid a dalalka Khaliijka. Wararkii ugu dambeeyey ee markabkaasi iyo xaalka sida uu yahay. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay bartilmaamaysadeen markabka xamuulka qaada oo mararka qaarkii batroolka iyo kiimikada lagu qaado ee Scarlet Ray la yidhaahdo. Markabkan waxaa ka dulbabanaya calanka Liberia, laakiin wuxuu noqday bartilmaameed cusub. Waxaa weeraray Xuutiyiinta dalka Yemen. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanto Isniina shaaciyey in gantaal nooca balastiiga ay ku weerareen markabkan xilli uu marayay biyaha Badda Cas, waxaana uu sheegay howlgalku inuu si toos ah uu u dhacay ka hor inta aysan laba hay-adood oo dhanka badda oo Ingiriiska laga leeyahay aysan soo saareen in dhacdo laga soo wariya dhanka Badda Cas. Si gaar ahaaneed hay-adda UKMTO la yidhaahdo waxay sheegtay markabkan in uu soo gaaray wax aanan la aqoonin, dhawaaq qarax weyna la maqlay, balse shaqaalihii markabka ayay sheegeen inay badbaadeen, safarkiisiina uu sii watay. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid guulaystay. Markabkan waxaa si toosa loo dayactiray sanadkii 2020. Dherarkiisu waa 145 mitir, 24 mitir ayuu balliciisa uu gaarayaa, waxaana uu qaadi karayaa 19,970 tan oo xamuul ah. Waxaana maamusha shirkad xiriir la leh Israa'iil, taasi oo ah sababta uu qayb kaga noqday bartilmaameedka Xuutiyiinta dalka Yemen. Markabkan waxaa wararka soo baxay ay sheegayaan inuu kasoo dhaqaaqay dekedda magaalada Yanbu oo dalka Boqortooyada Sacuudiga ah, waxaana la sheegay inuu soo maray biyaha Badda Cas, halka wararka qaar ay sheegayaan isla dekedda inuu ku laabanayay. Maanta oo 1da Sebtembar 2025 ayay Xuutiyiintu sheegeen inay gantaal balastiig ah ay ku dhifteen markabkan. Waa weerar aada u culus, maadaama markabka sida la sheegay uu ku wajahnaa dhanka iyo Israa'iil ay ka hortageen Xuutiyiinta dalka Yemen. Weerarkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Khamiistii Israa'iil ay magaalada Sanca ay ku dishay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo golo wasiiro ah, iyada oo maanta oo Isniina la filayo in lagu aaso gudaha dalkaasi Yemen. Dowladda Turkiga dhowaan waxay qaaday saddex tallaabo oo muhiim ah. Waxay muujinayaan inay dagaal u diyaargaroobayso haddii uu dhaco iskoormaa suuragal oo ay la gashay Israa'iil. Waxay doonayaan inay raacaan talabixinta dhanka sirdoonka ah, iyaga oo tix raacaya xogtii ay heleen 12kii maalin uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Waxay u muuqanayaan Turkidu hadda inay qaadeen saddex ilaa iyo afar tallaab oo u muuqanaysa inay dagaal diyaar u yihiin. Waa tan koowaade, horumarinta nidaamyada difaaca hawada. Madaxweyne Erdogan wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka qalabka sida ee Turkiga lagu wareejiyey nidaamka difaaca cusub ee Steel Dome loo yaqaano ama qubada birta, kaasoo ka kooban ilaa iyo 47 gawaari oo difaaca hawada ah, waxaana qiimahooda lagu sheegay nus bilyan dollar. Nidaamkan waxaa soo saartay shirkadda Aselsan ee dalka Turkiga, waxaanuu ku shaqaynayaa mashaariicda kala duwan ee difaaca hawada, sida gantaalada Turkiga uu soo saaray Xisaar, Saabar iyo nidaamyada kale ee elektroniga ah. Ujeeddaduna waxay tahay in Turkiga uu dhisay nidaam difaac oo heerar kala duwan leh oo ka hortegi karaya suuragalnimada weerar kasta oo kaga yimaada dhanka iyo Israa'iil. Tani waxay ahayd tala muhiim ah oo soo baxday kana soo baxday warbixinta Akadeemiyadda Turkiga ee dhanka sirdoonka, taasoo xustay in dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil uu muujiyey muhiimadda loo leeyahay difaac dhanka hawada oo isku dhafan oo ka hortegi karaya gantaal kasta noocuu doonaba ha ahaadee. Sidoo kale dhinaca shirkadda Roketsan waxay soo bandhigtay gantaal kale oo hypersonic ah oo Typhoon Block 4 loogu magacdaray. Dherarkiisu waa 10 mitir, culayskiisuna waa 7.7 tan. Waxaa lagu tilmaamay hub culus oo dowladda Turkiga ay soo saartay. Waxaa intaasii dheer, Turkiga wuxuu heshiis dhammaystiran uu la galay dowladda Jarmalka si uu hela 40 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee nooca Typhoon loo yaqaano, waxaana uu doonayaa in uu bedelo khasaaraha ka soo gaaray mashruucii F-35 ee dhanka Maraykanka. Waxaana Turkiga uu doonayaa inuu sii xoojiyo diyaaradihiisa casriga, isagoo haysta kuwo gudaha lagu farsameeyey, gaar ahaan nooca Kaan oo la mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu soo saaro. Tallaabada labaad ee Turkiga uu qaaday waa in uu doonayo inuu dhiso guryo iyo difaacyo casri ah oo dhulka hoostiisa si looga jawaabo khataraha nucleerka iyo sidoo kale dagaalada casriga.
Turkiga waxay go'aansadeen in shirkadda qaranka ee Toki in loo xilsaaro dhismaha guryo casri ah oo dhulka hoostiisa. Tallaabadan marka Turkiga wuxuu doonayaa in uu 81 gobol uu ka dhiso dhismooyin dhulka hoostiisa, isagoo u diyaargaroobaya dagaal adag. Tallaabada saddexaad ee uu qaaday waa adkeynta difaaca gudaha iyo la dagaalanka hanjabaadaha gudaha. Warbixinta dhanka sirdoonka waxay xustay in Israa'iil ay si weyn ugu guulaysatay dagaalada gudaha ee Iiraan, iyadoo adeegsanaysa qandaraaslayaal iyo basaasiin gudaha. Sidaas daraaddeedna xukuumadda Ankara waxay xoogga saartay difaaca gudaha, iyadoo ay xoojisay dadaalada ay ku dhimayaan halista kooxda PKK, kadib markii hogaamiyihii kooxdan gebi ahaanba uu ogolaaday in hubka laga dhigo. Waxaa sidoo kale la xoojiyay tallaabooyinka lagu baabi'inayo saameyntii dhaqdhaqaaqa Fatxullaahi Gulen, iyadoo dowladdu ay ku eedeysay ninkan inuu ka dambeeyey afgembigii fashilmay ee 2016-kii. Tusaale ahaan, waxaa la xiray milkiilaha shirkadda Aasaan ee difaaca iyo maamulkeeda guud, iyadoo lagu eedeeyo basaasnimo ciidan iyo inay xiriir la lahayd dhaqdhaqaaqa Fatxullaahi Gulen. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay inay hubisay hantida shirkadaha lagu eedeeyey inay qeyb ay ka ahaayeen dhaqdhaqaaqii fashilmay 2016-kii. Tallaabada afraad ee uu qaaday Turkiga waa inuu xiriirkii u jaray guud ahaan Israa'iil dhanka ganacsiga, hawada iyo sidoo kale dhanka badda. Turkiga wuxuu u muuqanayaa inuu isku diyaarinayo xaalad ay suuragal ay tahay inuu wajaho iskahorimaad toosa uu la galo Israa'iil, waxayna tallaabooyinkan ay u muuqanayaan mid lagu koobi karayo isu diyaarin adag iyo dagaal ka dhan ah Israa'iil. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsantahay.